Shacabka Soomaali meel ay joogaan adduunyada daafaheeda, dalka iyo dibiddiisa, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Intaas kadib, waxaa halkaan isugu kaa keenay maanta oo ardaydeenna iyo odayaasheenna iyo dumarkeenna iyo culimmadeenna dhammaan aan halkaan u taagannahay arrinkan oo nagu soo darsay oo xaadis nagu ah oo aan caado u lahaan jirin in saas oo kale loo dhaqmo. Arrintaas inaan muujino inaan ka soo horjeedno haddaan culammadii dalka aan ka mid nahay, shacbigana oo nagu taageersan yahay arrintaas. Wixii maanta iskoolo ahaa waa lasoo wada xiray, wixii shaqaysan lahaa halkaana la wada joogaa. Cod dheer waxaan ka leenahay, cod gaabanba waxaan ka leenahay arrintan oo Yahuud in dalkeena Soomaali gobol ka mid ah ay imaado oo ay saldhig ka samaysato si ay ugu dhibaateedo ummadda Islaamka oo dhan, bisifa khaasa dalkeena oo Soomaaliyana, asigoo la daala dhacaya dhibaato iyo abaar iyo wax badan, in haddana dhibaatadaas naga soo kordhido oo Yahuud halkaan noo soo degto ama Soomaaliya ay soo dhex gasho, aad iyo aadaan uga soo horjeena arrintaas, waana ka midaysannahay lumiyo caama bulshada weyn dhan dhammaanteedii ayay muujinayaan maanta arrintaas inay kasoo horjeedaan oo suurtagalna aanashay noqonaynin. Arrintaas ayaan leenahay ha laga joogo. Qofka qabanqaabinaya ama gaaladaas Yahuudda soo dhaweynaayo ha ka waantoowo. Yahuud waa la og yahay, waa ashaddu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu. Mu'miniinta qofka ugu daran cadaawada waa Yahuud iyo waladiina ashrakuu. Marka Yahuuddii ashadd annaas cadaawa ahayd, in maanta dal muslim ah la yidhahdo ha lagu soo dhaweeyo, anakoo arkayno wax hadda dhib eh ay ku hayaan walaalaheena Falastiin iyo Gaza, dhibaatada ay maanta u geysanayaan aan ognahay, dhiigooda xagdarada ka daadinayaan, oo Soomaali maanta laga filaayey waana horan u taageeraysay in u gurmuto walaalahooda muslimiinta ah, weliba dal dhammaantiisa meesha hadda la rabo in la keeno oo Somaliland agteeda ah, ayagaa nooga horreeyey inay u gargaaraan oo muslimiintaas maalkooda iyo naftooda ay u xuran wax kasta ay bixiyaan, ayagaa ugu horreeyey. Maanta marka ceeb ay nagu tahay in gaaladii Yahuudda ahayd oo dhibkaas muslimiinta ka hayday, muslimiintii jasad waaxid ahaayeen, oo qaarkeen saas loo dhibaataynayo, oo xaramkii muqadaska ahay Baytulmaqdis ihaanada ay u geysanayaan, dadka ay ku tukanayaan dhibka ay u geysanayaan, anakoo arkayno u jeedno, inaan dhahno dalkeenaan kasoo dhaweynana wax la qaadan kara ma aha. Waan ugu caqli celinaynaa dadkii arrintaas ay falkaas ay ka kacayaan. Waxaana la og yahay Yahuud haddii lala dhaqmi karo, lala noolaan karo, nabigeena Moxameda sal alla ly slam ayuu lasoo dhaqmi lahaa. Madiine markuu aaday, Yahuud sukaanulmadiina ay ka mid ahaayeen. Wuxuu isku dayey in wada noolasho iyo wada deganaasho la kala saxeexdo oo lagu heshiyo Madiine ilaalinteedii, in lagu wada heshiyo. Wasiiqo oo caan ah oo wasiiqat saxiifat almadiina ayaa qoray nabiga alayhi salatu wasalaam. Daraf ay ka ahaayeen Yahuud, waxbay ka saxiixeen. Markii dambena 5 sano gudaheedii ayay ballankii buriyeen oo waxay damceen in dhibaato badan ay islaamkii u geystaan. Waxaa ka mid ahayd bal rasuulkeena alayhi salatu salaam sharafta badnaayo inay khiyaamayaan oo asagoo meel fadhiyo, jidaar derbi fadhiyo, oo arrin masaalixdii lagu heshay ka mid ah uu fulinayo, ayay damceen in derbiga kasoo dumiyaan. Ilaaha ugu digay, waa ka soo baxay. Mar kale waxay sii damceen arrintaa ka khatarsan oo khatar ah, ballankii la galay oo Madiina ilaaliye ah inay burburiyaan oo khiyaano sameeyaan, oo khiyaano waktigaas ugu weyneed ah. Gaalada markay isbiirsadeen Ghaswat Alaxzaab, waa ogeydeen, dhufeesaa la qotay, Madiina in la difaaca lagu ballamay. Yahuud ayadaa burisay oo ay damceen dhinacan Bani Qurayda kuwa la yidhaahdo dhinacooda inay baneeyaan oo gaaladii ay ka soo galaan oo gaaladii meeshaas Madiine ay ka qabsadaan. Ilaaha shartooda ka badbaadiyey. Gaaladii ayaa Ilaahay dabeel iyo junuud aan la arkayn Ilaahay ku diray, saasaa looga badbaadiyo, Ilahay ka badbaadiyey. Marka Islaamka taariikhiis waxaa laga og yahay dhibaato kasto oo dhacayso oo islaamka dhexdiisa ka dhacday, Yahuud inay sabab u ahayd. Ikhtilaafkan oo hadda khulafaa urajiin qaarkood lagu dilay, Sayidina Cuthmaan alkhaliifat araashid uu ku baxay, Sayidina Cali bin Abi Taalib uu ka baxay, ayagaa abaabulay. Nin Yahuud ah la yaqaano, tifsi oo mukhaabaraad ah, Cabdullahi ibni Saba la dhahayo, asaa sacigaa sameeyey. Muslimiinta laba koox buu ka dhigay: koox raafido ah oo aalubeedkan aan la jirna ay leeyihiin oo beentooda ah, iyo koox khawaariij ah oo ayagana dadka iska leynayaan. Dhibaatadii dhacday ayagaa sababtaas ka ahaa, oo Yahuuddii saas laga ogaa fii waqti Nabiyi sal ly slam ay dhibaatadooda soo bilaawtay. Madiine oo lagula heshiyey in la badbaadiyo, heshiis lagu ahay, ayaga buriyeen oo ka baxeen. Ma hadda noo qalantaa Annagoo wada muslimiin ah, Soomaali ah, oo diinteena iyo dalkeena kulligiisa oo iska mid ah, dhiiggeena iska mid ah, inaan hadda meel u banayno oo meel dhibaatadiisa muslimiinta laga dhibaataynayo. Badcas hadday soo galaan, xarameenkay rabaan inay dhibaato gaarsiiyaan, dalka Yaman ugu soo dhow bay gaarsiinayaan, Masar aan ka badbaadaynin, African ka badbaadaynin, Soomaalina hadda dadkaasay ka mid tahay. Marka ma rabno in la yidhaahdo maanta Soomaali no qiib ka mid ah ayaa dhibkaas noo keentay oo islaamkii meel laga baabi'inayo ay yahuud ay manfad ugu dhigeen in la yidhaahdo ma rabno. Ilaahayna nooma qadaro. Yahuudda hadday imaadana ayadaa ka baabaci doonta. Waktigeedaa la gaaray, waktigii dhagaxii iyo geedaha ay dhahayeen yahuudii baa dhabarkayga taagana, yaa muslim tacaal uqtulhu, tii baa la gaaray. Hadday yimaadaan oo meeshaas ay isku soo riixaan ama isku soo hubaystaan, waxaan ka digaynaa in meesha ay ka baaba'ay noqon doonto muslimiinta oo idil inay hal jihe noqon doonaan, Soomaali khaasa in loo midoobi doono, dhibkooda ayagana meesha uu dadkii ka baaba'ay noqon doonaan. Saas darteed waxaan ugu digaynaa dadka hadday leeyihiin Soomaaliya baan soo dejinaynaa, ha ka waantawaano, ilaahayna ha ugu baqano. Masiirka ummadda muslimiinta ah, Soomaali iyo keyrkeeda ah, ilaahay ha ugu baqaanaan leenahay. Intaasaan aan ku digaynaa. Shucuurteena maanta oo intaan banaanbaxana intaas ku saabsan yahay. Waxaan ugu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo intii kaleo hoolahan ay soo abaabuleen oo maanta intaan kulankooda sababka ahaa, iyo baxda saxaafadda oo warkeena ay guurinayso. Aad iyo aad meel sare ha loo gaarsiiyo, meel kasta wax gaari karo